Ta kale, ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ah waxa weeye dhega adayg, ismaqal la'aan. Aayadda Qur-aankeed waxay ahayd "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud." Ibni aadanku dhega adayg inuu yahay Ilaahay baa inoo sheegay. Isagoo laba qofa ayaa la yidhi ibni aadanka, "War geedkaa un ha cunina, wax kasta waa idiin fasax." Geedkii bay cuneen, soo ma? Etoobiya maanta 120 milyan ah. Ma khalad intee leeg baad markaa ka filanaysa? Nacam, inaad wanaag iska wada filato, dadku iska wada fiicnaado, aduunbaa ku daali. Ma wada fiicnaanaya dadku natural. Dhega adaygu waa wax jira. Wuxuu yidhi Carays Ciise: "Soomaalay dhagala ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay." Eg, this is xaqiiqo cad wey. Qofku markuu kula joogo waa qof fiican, waa wax wanaagsan. Markaynu sidan u wada hadlayno, halkan marka laga bilaabo, laga baxo, automatically qofku wuxuu noqonayaa qofkii kale ka duwan. Odayaayim waxay dhahdeen, "Jifadii baa nahay oo saasoo saasoo." Saan ku adeer, bakooradda weyn maxaa idinka qariyo? Jifada waa inta yaree u hoosaysee bakooradda qashinka taabata. Halkaa gudaafadale maxaad inoo geysiin baan ku yidhi. Bakooraddu maynad dhammaystir ku qurux badnayn? Wadartaynu ku qurux badan nahay, kelida kuma qurux badnayn. Marka we have to think.